Okay, ila soco. Discourse waxaa la wada sheekeysi ama wada hadal. Discourse ah wada hadal ama wada sheekeysi. Why are you stammering? Maxaad u jaraynaysaa? Why are you stammering? Maxaad u jaraynaysaa? Shigshigid macnaha. Why are you stammering? Maxaa u shigshigaysaa? And shivering, u jaraynaysaa. Ereyga stammer waa shigshigid. Why are you stammering? Maxaad u shigshigaysaa? And shivering, u jaraynaysaa? As an old blind man, sida nin duq oo camoola ah, who kaasoo saw arkay, la tusay macnaa. Who kaasoo saw la tusay. Maxaa la tusaa? A sharp knife, midda af leh, or ama dagger, toorey. Maxaa lu dhahay? Why are you stammering? Maxaad u shigshigaysaa? And shivering, u jaraynaysaa. Jarays, shivering maxaa la u jaraynaysaa? Gacmaha iyo meel walba inoo ka jaray. As an old blind man, sida nin duq oo camoola ah, who kaasoo saw la tusay. Maxaa la tusaa? A sharp knife, midda af leh, or ama dagger, toorey. Really, xaqiiqdii, you have asked me, waxaad i weydiisay, useless question, su-aal doqomeed. Really, xaqiiqdii, you asked me, waxaad i weydiisay, useless question. You have asked means waa isku mid. Really, xaqiiqdii, you have asked me, waxaad i weydiisay, useless question, su-aal doqomeed. And never try, marnama ha isku dayin, to ask me like that question, su-aashaasoo kale inaa i weydiiso, another time, xilli kale. Really, xaqiiqdii, you have asked me, waxaad i weydiisay, useless question, su-aal doqomeed. And never try, marnama ha isku dayin, to ask me, inaad i weydiiso, like that question another time, su-aashaasoo kale inaad i weydiiso xilli kale. Okay, qaybtan kale la soc markaa. You are speaking, waxaad u hadlaysaa, tediously, si maraxtinimo leh, marax qaabdaro ah, tediously, si maraxtinimo leh, awkwardly, fool xun haddana, ostentatiously, haddana jees jees istustus ah. So sidaa daraaddeed, speak, waxaad u hadashaa, splendidly, si qurxoon u hadal. Otherwise, haddii kale, you will gamble, waxaa ku qamaari doontaa, yourself, naftaada ku qamaaray. Maxuu dhaha? You are speaking, waxaad u hadlaysaa, tediously, si maraxtinimo leh, awkwardly, foolxumo ah, ostentatiously, haddana istustus leh ama jees jees ah. So sidaa daraaddeeda, speak, waxaad u hadashaa, splendidly, si qurxoon. Otherwise, haddii kale, you will gamble, waxaa ku qamaari doontaa, yourself, naftaada ku qamaade. Stop insulting, jooji cayda ama aflagaatada. Stop insulting, jooji aflagaatada ama cayda, and calm down, isdejine. Don't be fast your speed, guuxaaga ha ka dheereynin. Don't be fast your speed, guuxaaga ha ka dheereyn. Don't be fast your speed, guuxaaga ha ka dheereyn. Muxuu dhahaa? Stop insulting, aflagaadada jooji ama cayda jooji, and calm down, isdejine. Don't be fast your speed, guuxaagana ha ka dheereynin. Ee hadlay muxuu dhahaa? If I use, haddii aan isticmaalo, my English ability, awoodeyda Ingiriiska, you will run from your shoes, waxaa ka ordi doontaa kobahaaga, and you will say, waxaana dhihi doontaa, "Clear of me," iga qalay. If I use my English ability, haddii aan isticmaalo awoodeyda Ingiliishka ah, yeah, you will run from your shoes, kobahaaga ka ordi doontaa, and you will say, waxaan dhihi doontaa, "Clear of me," iga booti, iga cawareeji, iga qalay macnaha, clear of me. Stop vulgar words, jooji erayada ciyaal suuqnimada ama akhlaaq darada ama aadaab darada. Stop vulgar words maxaa lah? Erayada akhlaaq darada jooji ama ciyaal suuqnimada. Otherwise, haddii kale, you will see, waxaad arki doontaa, your mother in bridegroom, habartaha aroos ku jirto. You will see, waxaad arki doontaa, your mother in bridegroom, habartaha arooska oo ku jirto. I beat you with English, Ingiriisaan kugu garaaca, until you cry, ilaa aa ka oyso. I beat you with English, Ingiliishaan kugu tumaa kulaha, until you cry, ilaa aa ka oyso. If I use my English ability, haddii awooddeeda Ingiriiska isticmaalo, you will run from your shoes, waxaa ka ordi doontaa kobahaaga, and you will say, waxaad dhihi doontaa, waxaana dhihi doontaa, "Clear of me," iga qalay. Stop vulgar words, jooji erayada akhlaaq darada ama aflagaadada. Otherwise, haddii kale, you will see, waxaad arki doontaa, your mother in bridegroom, habartaha aroos ku jirto. Ana bride macnaha it means marriage, waa isku mid. Your mother in marriage, habartaha aroos ku jirta arkaysaa. Marriage waa lamid am bridegroom. And I beat you with English, Ingiriisaan kugu garaaca, until you cry, ilaa aad ka oyso.
Until you cry, ilaa aad ka ooyso.